إن نطقت لحاجة لم تخضع في قولها وصوتها لم ترفع، حافظة لفرجها وللبصر، أجمل وصفها الحياء والخفر. إن خرجت تخرج بالحجاب بشرطه المشروط في الكتاب.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cla alظaalimiin, sala allahu cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywmi addiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In ay gabadhi qabato ummad madaxweyne u noqoto iyo inay garsooro noqoto toona, lianna alimaama yaxtaaju ila alkhuruuji liiqaamati amri aljihaad waalqiyaami biumuuri almuslimiin. Waayo madaxweynuhu muxuu u baahanayaa oo ku khasban yahay inuu ka soo baxo gurigiisa xarunta madaxtooyada si uu ciidamada islaamka u hogaamiyo marka gaalada lala jihaadayo. Ma gabadh baa hawshaa qabanaysa? Miyaanay dumarku ahayn kuwuu rasuulku yidhi markay yidhaahdeen rasuulka ilaah miyaanaan jihaad ahayn, lakunna jihaadun laa qitaala fiih, idinka jihaadkiinu waa xajka buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma gabadh baa ciidan hogaamin? Waaye waxaa kaloo u baahan yahay inuu dadka sidaa u dhex wareego, sidaa uu dhex maro, si uu xogogaal ugu noqdo xaaladda dadkan uu talinayo. Waalqaadi yaxtaaju ila alburuuz lifasli alkhusuumaat. Garsooruhuna wuxuu u baahan yahay inuu soo baxo maalin walba oo meel uu fadhiisto oo cid waliba u timaado, rag ay u yimaadaan oo dumar ay u yimaadaan oo u kala saaro. Waalmar'atu cawratun laa tasluxu lilburuuz, gabadhuna waa cawro oo ma bixi karto ilaa dan adag inay saarta mooyaane. Waa qodob kaloo kaasi aynu ka hadli doono. Wa tacjazu lidacfiha can alqiyaami biakhari alumuur. Waxaa kaloo gabadha dacfi khilqiyo xagga abuurkaabaad jira oon la dafiri karin. Arrimaha madaxtinimadu ay keensanaysa badankooda awood uma laha buuhi. Walianna almar'ata naaqisa, gabadhu waa naaqisa weeyi, rasuulkaa sheegay. Ilaahay baa yihi walilrijaali calayhina daraja waalimaamatu waalqadaa'u min kamaali alwilaayaat falaa yasluxu laha ila alkaamilu min alrijaal. Inuu ninku qofku madaxweyne noqdo iyo inuu garsooro noqdaana waa mas'uuliyaadka waaweyn ee la rabo si dhammaystiran inay u dhacaan. Walihaada rag oo dhan baan xataa qaban karin, nin weliba dhammaystiran alkaamil min alrijaal ayuunbaa hawshaa ka soo bixi kara. Kitaabkiisa Sharxu Sunna, mujalladka 10aad, safxada 77, weliba markuu sharaxayo xadiidka laa yuflixu qawmun wallow amrahum imra'a. Waxay a'immadu caddeeyeen xataa gabadhu hadday tahay gabadh dumarka ka murbaxday oo caqli badan oo sifaadkii ragga oo kala leh inaanay madax noqon karin, waayo nas iyo daliil baa u diiday. Mafaasid iyo dhibaatooyin aynu sheegi doonaana waa ka dhalanayaan hoggaaminta ummadda ay hoggaamiso. Alghazaali gabadh idaacad ka dhurmaysay baan maqlay oo lahayd alimaamu Alghazaali baa qaba inay gabadhu madax noqon karto. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo weliba dadka cilmiga dalbi inay tidhaahdaan mala waa Abu Xaamid Alghazaaligii saaxibu alwajiiz ee faqiiha shaaficiga ahaa. Ma aha kaa kay sheegaysa, iska ilaaliya. Waa Ghazaaligii Masriga ahaa ee mucaasirka ahaa, saaxibu dalaalaat kay sheegaysaa waa kaa. Laakiin Ghazaaligii shaaficiga ahaa hadalkiisa dhegayso. Kitaabkiisa Fadaa'ixu Albaatiniya la yidhaha wuxuu yihi markuu sharaxayey shuruudda laga rabo qofka ummadda madaxweyne iyo hogaamiye u noqonaya, addukuuriya baa ka mida, labnimo, inuu qofku qof laba yahay. Falaa tancaqidu alimaamatu lilmar'a, gabadhi madax ma noqon karto xataa haddii la caleemo saaro, arrintaasi uma xidhmayso oo uma guntamayso. Wain itasafat bijamiici khilaali alkamaali wa sifaati alistiqlaal, ha kuba sifowdaba yacnaa sifaadka dhammaystiranka bani aadamka o dhan. Wa kayfa tatarashaxu imra'atun limansib alimaama, Siday gabadh isugu soo sharixi kartaa inay ummadda madaxweyne u noqoto buu yihi. Walaysa laha mansibu alqadaa, iyadoon garsoore noqon karin, garsoore aanay noqon karine, siday halkaa usoo dhaafi karta o odhan kartaa madaxweynean doonaya inaan noqdo? Walaa mansibu shahaadati fi akthar alxukuumaat. Waxyaabaha garsoorayaashu ay dadka ku kala xukumayaan ama masaa-isha isku haystaan ay ku kala saarayaan badankooda aanay markhaati ka noqon karin buu ihi gabadh, oo aanay shareecadu u oggolayn, iska dhaaf inay qaadi noqotee. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahaan soota la sheeg sheegay culimo, dadka qaarkood idaacadaha ay ka sheeg sheegeen culimo, yidhahan culimadaasaa sidaa qabta, Abu Xaniifa oo kale. La, laa Abu Xaniifa walaa gayru axad min a'immati alislaam muu odhan gabadh baa madaxweyne noqon karta. Qof markaa aan cilmi garanahayn ama qarad iyo ujeeddo kala leh ayaa dadka masaa-isha iskaga qasaya. Abu Xaniifa masalada uu ka hadlay wax qarsoon maahe, waa masale ku qoran kutubta fiqiga ee xanafiyada, waa masalada qadaa ku saabsan. Gabadhu garsoore ma noqon kartaa? Oo weliba sida saxdaa marka looga hadlo ee culimada muxaqiqiinta ee xanafiyadu ay sheegeenna loo dhigo, Abu Xaniifa muu odhan waxa bannaan in gabadh laga dhigo garsoore, inaanay madaxweyne noqon karin iyada culimada kale ku waafaqsan yihi. Laakiin masalada quru ka hadlay waxa weeye, hadday dadkii afduubta gabadhi oo ay mansabkii garsooranimada xoog ku qabsato, ama sida kuwa imika ummadda u taliyaa ee sharcigu aanu xidhahayni ay ummadda gabadh garsoore uga dhigaan oo ay wax kala xukunto, xukunkeedaasi sax ma yahay oo ma fulaya mise fuli maayo? Masaladaasuu Abu Xaniifa yidhi xukunkeedu wuu fulaya. Maba aha masaladu ka hadlay masalada ku saabsan garsooraa laga dhigi karaa. Ibnulhumaam Alxanafi oo muxaqiqiinta xanafiyada ka mid ah ayaana masaladaas sidaa u caddeeyey oo sidaa u dhigay. Ibnu Jariir baa isna wax laga soo naqliyay. Man huwa Ibnu Jariir hada? Waa kuma Ibnu Jariirka, imaamka Ibnu Jariir la idhaaye yidhi gabadh baa madaxweyne noqon karta? Ma jiro Ibnu Jariir nin la yidhaahdo masalada loo tiriyo masalada qadaaga ama garsoora ku saabsan, mana aha imaam kale kitaabka tafsiirkee la yaqaan, waayo masaladaasi culimadu waxay dhahaan kutubtiisa o dhan kuma qorna. Culimada sidaa caddaysana waxaa ka mid ah Ibnu Alcarabi Almaliki alfaqiih. Hada khata buu yihi in loo nisbeeyo loo tiiriyo Ibnu Jariir Atabari saaxibu tafsiir, waa khalad. Culimada qaarna waxay yidhahdeen Ibnu Jariirka yidhi garsooray noqon kartaa imaamkan ahlu sunnaha ee tafsiir kale ma aha, ee waa nin kaloo shiici ah oo isna Maxamed Ibnu Jariir Atabari la yidhaahdo, waa isku magac yihiin. Aan uga gudbo daliilka toddobaad. Ilaahay wuxuu amray dumarka inay guryahooda ku nagaadaan oo aanay bixin. Taasina waxay diidaysaa inay ummadda madax u noqoto, waayo qof madaxii miyaa la odhan karaa guriguna fadhiyo? Waxaa loo oggolaaday in dumarku inay baxaan markay dan adag u baxayaan, weliba markaana bixitaankooda shuruud adag baa lagu xidhay, oo dumarka in badan oo ka midii maanta aanay ka soo bixin oo ay dayaceen. Ilahay wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Dumarow guryihiinna ku nagaada, hawna banbixina siday u banbixi jireen dumarkii jaahiliyadu islaamka hortii kuwii joogay. Sidaa awgeed ayaa culimmada qaarkood markay ka warramayeen gabadhu xil guud inaanay qaban karin, waxyaaba ay ku sababeeyeen tanaa ka mid ah, oo waxay yidhaahdeen qofka xil guud ummadda u hayaa wuxuu u baahanayaa inuu gurigiisii ka baxo, gabadhuna ma bixi karto. Waad maqlaysay hadalkii alimaam Albagawi fi sharxi sunna. Aayadda qur-aanka ahlulcilmigu raxmat ullaahi calayhim markay fasirayeen bal waxay yidhaahdeen wax yar aynu ka tilmaano. Ibnu Kathiir Iyo Qurtubi oo quraynu soo qaadanayna. Ibnu Kathiir wuxu uhi markuu aayaddaa fasiraya dumara ku saabsan, hadihi aadaabun amara allahu tacaala biha nisa'a nabiyi sala allahu calayh wasalam. Tani waa aadaab Ilaahay uu amray dumarkii rasuulka oo aynay guryahooda ku nagaadaan. Wa nisaau lummati tabacun lahuna fi dalik. Dumarka kale ummadda Nebi Maxamed ka midiina arrintaa waxay kala mid yihiin dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo iyaga ayaaba uga mudanba. Alqurtubina wuxu uhi macnaa hadihi alaaya alamru biluzuumi albeyt. Aayaddan macnaheedu waxa weeye amar la amrayo gabadhii gurigeeda inay joogto. Wa in kana alkhitaabu linisa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam faqad dakhala gayruhuna fiihi bilmacnaa. Hadalku si toosaah ugu wajahnaado dumarkii rasuulkee, dumarka kalena waa soo gelayaa buu ihi. Hada low lam yarid daliilun yakhusu jamiica annisaa. Daliil kale oo dumarkao dhan ku saabsanay haddaanu jiri lahayn ayay aayaddan soo geli lahaayeen dumarka kale. Fakayfa waashariicatu taafixatun biluzuumi annisaa'i buyuutahunna waalkafaafi can alkhuruuji minha ila lidaruura. Maxaad u malaynaysaa buuhi iyadoo shareecada ay la fatahayso, macnaa ay ka buuxaan adilo dumarka amraysa inay guryahooda joogaan oo u diidaysa inay baxaan, inay daruura keento bixitaanka mooyaane. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka isagoo la hadlaaya, sida ashaykhaan ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim, udina lakuna, qad udina lakuna an takhrujna lixawaa'ijikunna. Waxaa laydin amray dumarow, laydin idmay dumaroo laydin fasaxay inaad xaajadiinna u baxdaan. Asalku waa inaanay bixin gabadhu, gurigeeda ay joogto, mar ay dani keentay mooyaane ay ka maarmi weyde. Saasuu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Markaa hadday nin leedahay waa inay ninkeedii ka amar qaadato. Way madaxweyney noqotay, ninna way leedahay. Ninkeedii baa yidhi xafiiska tegi mayside guriga ii joog, xaq baanu u leeyahay taa. Hadday diidda amarkiisa Ilaahay bay caasiday, hadday qaadatana mas-uuliyaddii ummaddu meeday? Madaxweynihi baa gurigii ninkiisii ku xabisay, mas-uuliyaddii ummaddu sooma dayacmin. Sidaasoo kale dee shuruuddii waxaa ka mid a gabadhii inay xijaab ku baxda. Dumarka maanta madaxda laga dhigay waa tumataa iyadoo xijaaban waxa weeyaan oo jilbaab xidhan xafiiskeeda tagta maaf, waa inaanay cadar ismarin. Daliilka sideedaad, tawliyat lmar'a fi limaama walmanaasib cala alimaama walmanaasib alcaama yu'addi ilaa dayaaci dawriha fi lumma. Bal hadda u fiirso, gabadha haddii xilalka guud loo dhiibo gurigeeda laga saaro, waxaa taa ka dhalanaya dawrkii ay ummadda ku lahayd inuu lumo, kaalintii ummadda ay ugu jirtay inay meesha ka baxay. Waa maxay kaalinta dumarku ummadda ay ugu jiraan? Waa binaau lusra, waa inay qoys dhisaan, tarbiyat alawlaad, oo carruur ay rabeeyaan ay koriyaan caqli ahaan, jidh ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, si guryaha ay uga soo baxaan rag saalixiin oo wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo mujaahidiina. Kaalinteedu waa inay ninkeeda xaqiisa ay ka soo baxdo, wuxuu u baahan yahay guriga ay ugu diyaariso, guriga dhexdiisa inay ugu khidmaysaa oo ay ugu adeegtaa waa waajib, sida adiladu ay tilmaamayso. Kaalinteedu waa inay gurigeeda ricaayeyso, gurigaa loo diray, meel kale gabadha looma dirin. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhum. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Gabadha waxaa loo diro Allihii abuuray u diray guriga ninkeeda, xafiisiyo meelo kale looma dirin, iyo wasaarada iyo madaxweyne iyo carruurtiisa.
Taasaana yowma alqiyaama la weydiinaya. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah adayaca dalika am xafidahu. Qof walba Ilahay yowma alqiyaama wuxuu weydiinaya wuxuu diray, ma ilaaliyo mas-uuliyadda, ma ka soo baxay mise uu dayaca. Gabadhii markay guriga ka baxdee madaxay noqoto, gurigiibaa dayacmaya, carruurtiibaa dayacmaya, ninkiibaa dayacmaya. Waxay leedahay ummaddii baan madaxweyne u ahay ama wasiiro oo xagga saraan ka dhisaya, xaggii hoosena way ka baabiinaysa. Oo haddii gurigu uu kharimo oo qoysku uu baabao oo carruurtii ay tarbiyad xumaystaan, ummadduna way baaba'aysaa, sida aynu tilmaami doono. Hadday gabadhu arrintaa Ilaahay u diray oo ah guriga hawshiisa inay ka soo baxdo ay lumiso, doontii ummaddu ay saarayd masaarkii saxda ahaa ee ay ku socotay way ka baxaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay qarqoonto ama ay ku dhowaato inay qarqoonto. Markhaatiga u weyna arrintaasina waa waaqica. Waaqica sidaa ha loo eego, iyadoo dafiraadda la iska ilaalinayo iyo juxuudka. Gabadh kasta oo farabadisa bixitaanka gurigeeda ay ka baxdo, gurigeeda iyo carruurteeda iyo ninkeeduba waa dayacan yihin. Wixii mas-uulka looga dhigay ayaa dayacan. Iska dhaaf dadka muslimiinta ee iimaanka lehe, inay gabadhu guriga ka baxdo oo ay shaqo tagto oo ay warshado ka shaqayso, iska daa waxa weeyaan inay madax noqoto, mas-uuliyad guud ay qaadeen, kuwa kufaarta ee caqliga leh ayaa xataa arrintaa markhaati ka noqday. Laba tusaalana idinka sheegaya. Waxaa jira Samuel nin la yidhaahdo, anuu ma deliishado gaalada hadalkooda, mana cizeeyo mana sheeg sheego, laakiin kuwa iyaga ku dayanaya ee cizaynaya ayaan u soo qaadayaa tusaalahan. Waxaa ninkaa lagu tilmaamaa inuu yahay min arkaani nahda alinjiliiziya, yacnaa horumarka waddanka Ingiriisku uu gaadhay rukumada uu ku taagan yahay. Bal hadalkiisa dhegeyso. Ina alnidaam aladi yaqdi bitashgiili almar'a fi lmacaamili mahma tanshau canhu min altharwati lilbilaad faina natiijatahu kanat haadima libinaa'i alxayaati almanziliya. Wuxuu uhi nidaamka iyo qorshaha keenaya gabadha in laga shaqaalaysiiyo meelo gurigeeda ka baxsan, dhaqaalaba arrintaasi ha ka soo baxee, natiijadu waxay noqonaysaa mid dumisa noloshii guriga, liannahu haajama haykala almanzil. Gurigu wuxuu leeyahay qaab dhismeed ayuu leeyahay. Qaab dhismeedkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyo ah ninku inuu noqdo mas-uulka guud oo isagu uu shaqo tago oo nafaqadiiyo biilkii reerka isagu uu keeno, gabadhuna ay noqoto raaciyatulbeyt, gurigaa mid intuu ka maqanyay gudaha ka xukunta oo hagaajisa oo carruurtii tarbiyadaysa, dhinacyadaynu sheegna o dhan ka tarbiyadaysa. Hadday baxdo iyadaa iska shaqo tagto, haykalka noocaasa baa lumaya. Waxaa laga yaabaa ninkina inuu guriga iska hurdo, gabadhina ay shaqo tagtay. Waa dhaqan xun oo xataa mujtamaceena imika aada ugu faafa. Ninkiina gurigu iska hurdaa, gabadhiina way shaqo tagtay. Waa inuu isagu shaqo tago oo ugu yaraa shaqada iyadu qabanaysa isagu muxuu qaban waayo. Waxaad arkaysaa subaxa hore dumarkii oo kalahaya qabla salaati alfajr, salaad subax ka hor, oo meelaha la fadhiisanaya khudradoo iibinaya, ninkana uu iska hurda, muxuu isagu u iibin waayo oo iyadoo odhan waayo fadhigaadu carruurta quraacda u diyaariyo iskuullada u kala dir. Haykalkii qaab dhismeedkii guriga ayaa lumaya. Wa qawada arkaan alusra, arrinta noocaasi waxay dhidibada u siibaysaa buu yidhi tiirarkii qoysku uu ku taagnaa. Wamazaqa arawaabit alijtimaaciya, isku xidhayaashii bulshada isku xidhay oo dhan baa arrintaasi meesha ay ka saaraysa. Markhaati kale waa mid iyadana kaafiradoo khabiira amrikiya ay ku tilmaameen oo dictoorada.
Waa gabadh iida ay magaceeda ku sheegeen. Ina sababa alazamaati alcaa'iliya fi Amriika wa sira kahrati aljaraa'imi fi lmujtamac huwa ana azawjata tarakat baytaha. Mujtamaca Maraykanka ee dadka qaarkood maanta ay hiigsanayaan uu leeyahay horumar bay gaadheen bay ka warramaysaa. Waxay leedahay waxyaabaha sababta u ah mashaakilka waaweyn ee qoysaska la soo darsa Maraykanka dhexdiisa iyo sirta markaa ama sababta keentay jaraa'imtu, faldembiyeedadu inay ku bataan mujtamaca Maraykanka dhexdiisa. Dad baa mooda Maraykanka inay nabadgelya ay ka jirto, nin walo dukaan haystaa qori buu kala soo jeedaa, qori baad dukaankaaga ku ilaalisaa abadan. Yacnaa caalamka marka ixsaa'iyaadka la sameeyo tirakoobyada waa meelaha ugu dilka badan weeye Maraykanku, akharu ljaraa'im ay ka dhacaan, faldembiyeedyada waxaynu faraha badan. Marka waxyaabaha sababta ooday ka warramaysa waxay leedahay sababtu waxa weeye gabadhiibaa gurigii ka tagtay. Limaada? Litudaacifa dakhla alusra. Ninkii baaba shaqo tegay, iyaduna waxay is tidhi dakhliga kordhi, adna lacag soo shaqee. Fazaada dakhlu, dhinac marka laga eego dakhligu wuu kordho, ninkiina waa shaqo tego, mushahar buu qaadanaya, iyaduna dee mushahar bay qaadanaysaa. Labadii kaar marka laysku daro waxoogay baa dee kasoo kordhay bay tidhi. Laakiin dhinaca kale maxaa ka dhashay? Wankhafada mustawa alakhlaaq, waxaa se hoos u dhacay mustawihii dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda ee ummadda dhexdeeda. Ina tajaariba ahbatat ana cawdata almar'a ila alxariim, ila albeyt, huwa ariiqatu alwaxiida liinqaadi aljiili aljadiidi min altadahwur aladi yasiiru fiih. Tajaaribta iyo cilmi baadhisyada la sameeye oo dhami waxay sugeen bay tidhi waddada qura ee lagu badbaadin karo jiilka cusub, ee lagaga badbaadin karo burburka ku soo socda, in gabadhu ay ku noqoto gurigeeda oo ay noqoto rabbatu beyt, mid guriga daakhilka iyo gudaha ka hagaajisa. Sheekha Mustafa Sibaaci kitaabkiisa Almar'atu bayna alfiqhi waalqaanuun, safxada 252 ayuu hadalkaasi ku soo raray. Waa laga yaaba inaad maqashaan dadka qaarkooda dumarku iyagaa ragga wanaagsan soo saara, hooyaa soo saartay oo ragga wanaagsan dhashay, taa daliil uga dhiganaya inay gabadhu madax noqoto. Waxaan leenahay taasi qofka hadalkaale isaga hadalkaa isagu xujo ku yihi, oo hooyadii wanaagsana markaad gurigeedii ka saarto ee carruurteedii cidlo ay kaga tagto, ragga wanaagsanaalay ka soo baxayaan. Waxaan maqlaya gabadh idaacad ka hadlaysoo lahayd Shaafici baa hooyadii baa soo saartay, agoon buu ahaayo hooyadii baa soo saartay. Haddii hooyadii madaxtinimo doonan lahayd ka warran, Shaafici ma soo bixi lahaa? Marka hada xujatun calayhim, taasi xujay ku tahay oo arrintan iyagu ay ku baaqayoona dumarki inay guryaha ka soo baxaan oo ay soo sharaxaan oo madaxay noqdaan oo meel kasta dumarka ay la qaybsadaan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka, meel kaste. Taa waxaa ka dhalanaysa sida aynu sheegnay burbur xagga qoyska, halkay ragga wanaagsani ka soo baxayaan. Wallahi gabadha shaqo tagta ee suuqan yaro gaadhee gelinka horu inta yaro tagto haddana markiiba soo cararta ayaa dareemaysa dayaca gurigeeda sii qabsada inta ay ka maqanta iyo arrintaas inay carruurteeda ka go-an tahay. Xaqiiqa weeye. Daliilka wax markaa sabab u noqonaya in ummaddii xagga hoose ay ka soo burburto halkii ummaddu ay ka soo dhismi lahayd, suurtagal maayo in shariica alislaamiya ay fasaxay. Rag baa hawshan qaban kara, dumarkuna kaalinta ay ugu jirayaan ummadda. Markaasaa ummaddu waxay noqonaysaa mid mas-uuliyaddii guudna cidi ay u hayso, mas-uuliyaddii guriga iyo hagaajintiisana ay cidi ugu qaybsan tahay. Laakiin marka kursigii laysugu yimaado, kii baarlamaanka iyo kii wasiirka iyo kii madaxweynaha, ee guryihii oo dhami ay soo dayacmaan, ummaddaasi waa ummad burbur uu kusoo fool leeyahay. Daliilka sagaalaad, waxaa cid kastoo maanta masaladan ka hadashaa ay qirsan yihiin in gabadhu arrimo muhima oo nafteeda iyo nolosheeda khuseeya aanay mas-uul ka noqon karin.
Dumarka la midkaana aanay mas-uul uga noqon karin. Sidee bay markaa ummadoo dhan mas-uul uga noqon karta? Hal tatawalla almar'a taswiija nafsiha? Gabadhu ma isguurin kartaa iyada oo nin maysa siin karta? Abadan. Hooyadu inanteeda ma bixin kartaa oo nin ma u hibayn kartaa, ma siin kartaa? Waa maya. Hadday jawaabtu maya tahay, sidee waaya ummadoo dhan ugu talinaysa? Haddii mas-uuliyaddaa yare guurka uun ku kooban loo diiday oo la yidhi dumarku shaqo kuma lahay, raggaa iskale, maxaad u malaynaysaa mas-uuliyaddii guudoo waxyaabaha hoos imanaya guurku uu ka mid yahay? Oo gabadh hooyadii inanteedii ma bixin karto, waayo gabadh baan weliba lahayn, ama raggii mas-uulka ka ahaa ay isku qabsadeenoo midna uu yidhi hebel baan siiyey, midna hebel baan siiyey, isla hal mar hadday kala horreeyaan ka hore ayuunbay tiisu soconaysaa. Mas-uuliyadda guurku yay ku wareegaysaa? Xaakimka soo ma, ama qaadiga ha noqdo ama kii madaxweynaha ummaddaba u talinayay. Oo fa in ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya la, waa ka yidhi rasuulku. Haddii gabadha raggii mas-uulka ka ahaa ay masaladaa isku maandhaafaan, xaakimka ama qaadiga ayaa weli ka noqonaya gabadha aan weli aan ahayn, aan lahayn. Haddii ruux dumara ay tahay ka warran, ta kursiga kusoo fadhida weli ma ka noqonaysa? Abadan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: laa nikaaxa ila biwaliy. Waxaa kaloo rasuulku uhi: laa tuzawiju almar'atu almar'a, gabadhi gabadh ma bixin karto, ma guurin karto. Walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, iska dhaaf inay mid kala bixisee nafteeda ma bixin karto. Marka balorta halkaa soo gaadhaan. Ibnu Maaja wariyey, waana xadiid saxiix. Masalada hore ha in yaroo aan ka tegoon islahaa sheeg ayaan xusuustay, oo ah shubho ama wax daliil loo ekeysiiyo dadka qaarkood ay sheegaan. Dadka qaarkood baa waxay odhanayaan dumar oo dhami dee rag ma laha, qaar aan guursanba baa jira ama raggii ay kala tegeen. Dumar oo dhami carruur gurya kaga dayacanta ma laha. Wa haadihi shubhatun daciif, shubha aada u liidata weeye. Waxaanu leenahay ta ninka li haddayse soo sharaxdo ma loo diidaya? Ta carruurta li haddayse soo sharaxdo ma loo diidaya? Haddii la yidhaahdo looma diidayo, dee shubhadii jabtay. Markaa dumar oo dhan hawshii adaa kusoo fasaxay, tii ninka lahayd iyo taan lahayn iyo tii carruurta lahayd iyo taan lahayn. Haddaad tidhaa waa loo diidayaana, xuquuqdii dumarkaad u hadlaysaye, dumarkana waxa badan kuwa ragga leh ee carruurtana leh. Intee in leegoo dumarka ka mid aad xuquuqdoodii meel kaga dhacdo? Markay doodaan se maxaad ugu jawaabi? Idhahdaan aniguba dee ruux dumara baan ahay, taa nin kale waan ula simana, taa ninka lahayn waan ula simana inaan madax ummadda u noqdo, taa aan carruurta lahayn waan ula simana. Ee arrintaasi ay ku dooddo maxaad ugu jawaabi doontaa? Ta kale qawaaniintoodaaba xidhaysaba, oo nin baad leedoo madax ma noqon kartid gabadh lagu odhan karaa ma jirto, ama carruur baad leedoo madax ma noqon kartid. Marka dumarka o dhami waa ku fasaxayin weeye. Ee arrintana dumarku arrintaa kama sinna, waa iska afgobaadsi weeyaan, waa wax iyaguba ay ogyihiin inaanay waaqici aan ahayn. Daliilka tobnaad, akhara alislaamu annisaa, islaamku dumarka ragga wuu ka dambaysiiyey, wuxuu ka dhigay kuwo ka dambeeya ragga. Hore waxaynu usoo sheegnay marka laga warramayo suldada iyo maamulka guriga ninkaa loo dhiibay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waxaana gabadha lagu waajibiyey inay ninkeeda addeecdo oo ay kaga amar qaadato wixii macruufa, wixii aan ilaahay sharcigiisa aan ka hor iman ahayn. Xataa fii umuuri alcibaada, arrimihii cibaadada ayaa dumarka laga dhigay kuwo ragga uga dambeeya, oo sufuufta salaada waxaa laga dhigay dumarka kuwo ka dambeeya ragga, kama horrayn karaan, lama sinmi karaan, ilaa ay culimada ama fuqahadu ay ka doodaan haddii dumarkii ragga ay la sinmaan salaadda xukunkeedu muxuu noqonaya? Inay ka horreeyaan iska daayo. Islaamku safafka dumarka ee salaada safka u khayr badan wuxuu ka dhigay ka u dambeeyey ragga ka fog, ka u shar badanna wuxuu ka dhigay Kan u soo horreeye u soo xiga ragga, iska dhaaf inay imaam noqotee. Siday markaa gabadha raggii inay sidaa uga dambayso weliba ay uga durugta la amray, hogaamiye guud ummadda ay ugu noqon karta? Waxaynu ognahay xuquuqda xaakimka waxaa ka mid ah inuu isagu dadka tukiyo, oo ninka gurigiisa laguma tukan karo, laguma tukin karo, imaam looguma noqon karo haddaanu isagu ogolaan. Isaga ayaa xaq u leh gurigiisa dadka ugu yimaada inuu tukiyo. Waxaa laga soo reebaa xaakimka hadduu madaxweynihii ama qof almuhim adiga kuu taliyaa uu yimaado gurigaaga, isaga ayaa xaq u leh inuu ku tukiyo. Walihaada ummadda ayaa tukin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa, isagaa imaam u ah. Markuu xanuunsadee uu masaajidka xaggiisa usoo tallaabeyn kari waayeyna, si uu dadka u dareensiiyo inuu Abubakar yahay ninka u mudan inuu noqdo ninka ummadda hogaaminaya rasuulka, inuu noqdo qofka ummadda hogaaminaya rasuulka dabadii, ayuu wuxuu uhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar fara, dadka ha tukiyey. Waana ta markii dambe saxaabada ay u daliishadeen inuu isagu u mudan yahay hogaaminta ummadda. Oo radiyahu rasuulu llahi lidiinina afalaa nardaahu lidunyaana. Rasuulka ilahi baa raalli uga noqday inuu diinta nagu hogaamiye bay dhahay ouna tukiyo. Marka inuu adduunyada nagu hogaamiyo saanaan raalli uga noqon ahayn. Marka gabadhii haddii ay ummadda madaxweyne u noqoto, talo ma tukinaysaa raggii? Arrin inaanay bannaanayn la isku waafaqsan yahay. Daliila 11aad, intan idiin ballan qaaday laban ku daree, gabadha xagga abuur ahaan waxaa jira waxyaabo ay la gaar tahay iyo xaalado la soo darsa oo mararka qaarkood inay danaheedii gaarka ahaa qabsato ka hor istaaga ama ka carqaladeeya. Iska dhaaf inay ummad dhan ay hoggaamiseen. Cawaarid khilqiya baa jira, waxayba la soo darsaya xagga abuurka. Ilaahay wuxuu ku abuuray xayd ayuu dumara ku ibtileeyey, siduu sheegay Caaisha. Waa arrin Ilaahay uu ku imtixaamay banaati Aadam, ibtilaa buu ku sheegay rasuulku. Waa arrin dhibkeeda leh, xaalad gaara gabadha gelinaysa oo xanuunna wadata, oo mararka qaarkood danaheedii gaarkaa inay qabsato ka hor istaagaysa. Waxaa ka mid ah alxaml, gabadhii uur bay yeelanaysa. Xaaladaha kala duwane uu maro waa la og yahay, rag iyo dumarba waa ogyahay, iyo dhibaatada iyo culayska hawshaasi ay leedahay, iyo mararka qaarkood in la yidhaahdo 4 bilood jiif oo haba kicinba. Madaxweynihii baa dhakhtarku wuxuu u qoray 4 bilood jiif oo ha kicin. Nifaaskii baa imanaya, gabadhi way umuulaysaa. Marka waxaa jira xataa nuqsaan xaggii khilqada abuurka ah. Waxaana la rabaa qofka ummadda hogaaminayaa xagga abuur ahaan inuu dhammaystirnaado. Oo Almaawardi wuxuu leeyahy kitab la Axkaam Sultaaniya, cidda ummadda madax u noqonaysa iyo shuruudda laga raba iyo mas-uuliyaadka saaran iyo masaa-ishaasuu kaga hadla. Waa kitaab aada u qiimo badan. Markuu shuruud alimaama tirinayo wuxuu ku daray salaamatu alacdaa'i min naqsin yamnacu can istiifaa'i alxaraka wa surcati nuhuud, in qofka ummadda madax u noqonaayo xubnihiisu ay ka madhan yihiin nuqsaan sabab ugu noqota waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa qofku inuu dhamaystirmi waayo ama si dhaqsaa uu ugu kici waayo hawshuu rabay inuu qabto ama mas-uuliyaddii saaray. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ku doodaan oo dee aada maqliseenba, madaxweynaha ninkiiba wuu xanuunsan karaa, wadna xanuun baa kusoo boodi kara, keliya xanuun baa kusoo boodi kara. La, xanuunka dadku way u siman yihiin, laakiin kuwani maaha xanuun qofka kusoo boodaya ee waa maxay? Waa umuur khilqiya. Bishiiba mar bay gabadha soo maraysa, waxaa laga yaaba sanadkiiba mar hawshan inay soo marto. Waa arrin abuur ahaan dumarka ula socota. Marka loogama qiyaas qaadan karo xanuunada guud ee rag iyo dumarba ay u siman yihiin. In loo qiyaas qaataana caqli ahaan bay khalad u tahay, intaan sharciba aan la soo gaadhin. In la yidhaahdo dumarkaanu ka hadlaynaa waa dumar waxaasoo dhan ba aan lahayn oo waxa weeyaan aayisaat ah, wallaahi yaisna min almaxiid, kuwaan u doodaynaa waa kuwa Inay madax noqdaan oo aan ama aan ragba lahayn ama dhalma daayi. Taana jawaabteedu horey noo soo martay oo waxaanu leenahay dee bal ka warrantay iyadoo aan aysa ahayne nin lehe tarmaysa ee umulaysa, hadday soo sharaxdo ma loo diidayo mise looma diidayo? Haddii loo diido se xaqeedii meel ma lagaga dhacay mise lagagama dhicin? Maxaase loogu diiday haddii loo diido lagu saleeyey? Qodobka 12aad ee u dambeeya waxaanu leenahay waxaa ka dhalanaya gabadhu inay xil guud ummadda u qabato dhibaatooyin badan oo aynu odhan karno waxay ka mid yihiin asbaabta ay shareecada islaamku u diiday inay dumar xilalkaa guud qabtaan. Waxaa ka mida mafaasidda ruuxa dumarka looma ogola in ay safar gasho, masaafo safara u socdaasho, iyadoo aanu la socon ninkeedii ama aanu la socon maxram, nin maxaarimteeda ka midi. Waxaanaynu ogsoonahay mas-uuliyaddu ma madaxweyneha noqota ma kuwa ka hooseeyeen waxay keensanaysaa safar. Waayo qofku halkuu degan yahay un dadka jooga uma taliyo, ee ummad gobollo kala degan, masaafaad kala fog kala degan ayuu qofku u talinaya. Mar walbana gabadha waxa laga yaabaa maxram aanay lahayn, mar walbana maxram raaca heli mayso. Ninku mii maxram u baahan yahay quyar buu iska dhaqaajinaya madaxweynaha ninkii, laakiin waa inay maxram baadi doonto. Hadduu maxramkii jiifuu xanuunsanaya ka hor ama uu diidoba uu idhahdo kuma raacayo anigu, ma ilaahay bay caasiyo way iska safri mise way iska fadhiyo xilkii ay haysaydaa dayacmi? Soo labadaa midun maaha. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxram. Uma bannaano gabadh ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan inay socdaasho iyadoo aanu la socon maxramkeedi. Waxaanaynu ogsoonnahay dumarka maanta madax noqday sida ay u socdaalaan iyo mafaasid iyo dhibaatooyinka arrintaa ka dhasha, xumaan ka dhalanaysa awgeed un baana shareecadu hawsha ay u diiday, iyo dhibaato gabadha ka soo gaadhaysa safarka bilaa maxramkaa. Xajkii soo cibaado maaha ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi nin oo wuxu uhi uktutibtu fii ghaswati kada wa kada, waxaa laygu qoray duulimaadka meel heblaayo lagu qaadayo, ciidanka meesha ku duulaya baa laygu daray. Wamra'atii kharajat xaaja, gabadhaydiina ama xaaskaygiina way baxday iyadoo xajiyeysa. Bukhaari Muslim baa xadiidka wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mu odhan cibaaday tegaysaa, hawlweyn bay soo qabanaysaa, iska daa. Maanta waxaa laga yaaba in la dhaha safar bilaa maxram iyo waxaanaad ka hadlaysaa, hawshay qabanaysa iyo maslaxadda ku jirtaa ka weyn. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi irjic, jihaadkii buu ka celiyey ninkaa. Ood garanaysaan qiimaha uu leeyahy, dirwatu sinaami lislaam, waa kuruska iyo baarka quruxda islaamka weeye. Irjic fa xuja maca imra'atik, noqo oradoo buuhi oo xaaskaaga la xaji. Muu odhan ma islaam weynba mise waa shabad, ma waxay la socotaa dad wanaagsan mise dad xun, ma keliyeed baa safraysa mise rufqay la socota. Irjic fa xuja maca imra'atik, noqo oo la xaji xaaskaaga. Waxaa ka mida mafaasida ka dhalanaysa alkhalwatu birijaali alajaanib. Gabadho hadday madax noqotay, madaxweyne noqotay, ka soo qaad inay meel kula gooni noqoto nin ajanabi ka oo saygeediina aan ahayn, maxaarimteediina aan ka mid ahayn. Ma iska ilaalin kartaa gabadh madaxweyne arrinta noocaasa? Weliba maanta caalamkan aynu ku noolnay, madaxweynea u imanaya, safiir baa u imanaya, wuxuu leeyahy shir baan kula gelaya, waa kelideed markaa in hoosta ay ka soo xidhaan qol. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu nahiyey. Ama waxay odhan doontaa keliya shir kula geli maaye, dad kale ay nala soo fadhiisanaya, oo dabeetana siro dawladdu leedahay waa fashilmi doona. Ama kelidii bay la geli doontaa shiro amarkaa rasuulkay khilaafi, lafaheedii bay u dambaabi. Labadaasay udhaxaysaa. Arrinta saddexaad waxaa ka dhaga alikhtilaatu birijaal, inay ragga dhex gasho. Rag iyo dumarkana shareecada islaamku way kala socday, xataa meelihii cibaadada lagu kala soocay oo masaajidka Sida raggu isugu dhex jiraan dee dumarku isugumay dhex jirin, ha isuba furnaado, laakiin waa kala dambeeyeen oo sufuuftaa dambay dumarku lahaayeen. Ragga waxaa la amray inaanay kicin ilaa dumarku ay tegayaan. Markii ay dhacday waddadaa in rag iyo dumarka isku dhex darsameen, masalada in badanna waan ka hadlay, innagana way nagu dhacdaa. Iminka marka masaajid ka dareerayno ayaad waddadaa is wada dhex gelaysaa, dadka lala hadlayaad ku jirtaan, cid kaloona ha sawireenoo xukumka adigu ha isweydaarinin, waa inaad adigu aada isku dabaqdo. Waa inay dumarku koona maraan, waddada dhinac ka maraan oo ragga aanay dhex gelin. Ragguna saasoo kale dumarka waddada dhinacooda waa inay u banneeyaan. Markii ay dhacday isdhexgal masaajidka iyadoo laga dareeray, rasuulku nin dhawaaqo u diray: yaa macshara annisaa istaakharna laa taxquqna aariiq fainahu laysa lakuna wasadu ariiq. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Dumarow, dib uga joogsada ragga, waddada bartankeeda idinku ma lihidin, dhinacyada mara. Dumarkii waa u hoggaansameen amarkaa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Wa kaanat almar'atu taltasiqu biljidaar xataa ina thawbahaa layaclaqu biljidaar. Maxaa dhaci jiray in gabadhu say ragga uga durkayso ay gidaarka waddada dhinaceeda hadda markaa ooda ah ama qoryaha ay isku dhajiso ilaa marada waxa weeyaan uu ka qabsado. Gabadh madaxweyne noqotay ama wasiir noqotay halkay ikhtilaad iskaga ilaali, ama baarlamaan gashay ama guurti gashay, 100 oday bay dhex fadhidaa, imise wasiir bay dhex fadhidaa, saa loo soo golaynayo, xaggana mid baa ka xiga, xaggana mid baa ka xiga. Waa musiibo guud oo ummadda haysata, laakiin marka ay howlaha mas-uuliyadda ay faraha la gashana arrintu way kasii daraysaayo ooday sii jebinaysaa. Waxaa kaloo arrintaa ka dhalanaya inay rag gabadhu la hadasho iyadoo xaajo ama dan sharci aanay keenin. Asalku waxa weeye gabadhu inaanay la hadal ragga ajanabiga ka ah iyadoo xaajiya dani keenta mooyaane. Haddii xataa iyadoo ay iska ilaaliso, kuway u talinaysa iska ilaalin, mid dhurmayabaa usoo gelaya, aduu doono la kaftamaya oo suu doona isaga hadlaaya, iyaduna markaa waa la hadlaysa. Alkhuduuc fi lqowl xataa inay ku dhacdaa laga yaabaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala dumarka u diiday hadal dabacsan oo quluubta ragga waxgelinaya inay kula hadlaan ragga. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad, ayuu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibaatooyin kaloo fara badan oo laga yaabaanu inaanan xusuusnayn ama inaanan khibraddeeda lahayn, maadaama aanan siyaasaadka iyo mas-uuliyaadka aanan dhex gelin, inay jiraan baa laga yaabaa, oo dad markaa iga xoogagaalsanay ay jiraan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay idhahaan qur-aanka waxaa lagu sheegay dumar madax noqday, gabadhii reer Saba u talinaysoo kale tusaale ay usoo qaataan. Waa qiso qur-aanka lagu sheegay, laakiin qur-aanku miyuu yidhi way bannaan tahay inay gabadhu madax noqoto? Ilay qisatu Fircoonba qur-aanka waa lagu sheegay, miyay daliil u tahay Fircoon wuxuu sameynay inuu sax ahaa? Gabadhaasi waxay sameynaysay ama ay samaysay inay sax ah, inuu saxa ahaa, yacnaa sheegista qisada qur-aanka lagu sheegay daliiluma. Qur-aanku waxay ummaduhu sameeyeen khayr iyo sharba waa lagu sheegay, laakiin qur-aanku wuxuu sheegay inaanay bannaanayn inay dumar rag u taliyaan, ayuu si cad u sheegay. Talinta raggu ay leeyihiin rasuulkiibaa si cad u sheegay, xadiidkii rasuulkaad iskaga tegaysaad qiso gabadh kaafiradoo qur-aanku uu ka sheekeeyey aad daliishanaysa. Kayfa taxtaju bificli imra'atin kaafira? Saad u daliishanaysaa gabadh kaafirada ficilkeeda? Waad uga tegaysaa aayaadka qur-aanka ee masaladan aad ka hadlaysa ku cad iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo iswaafaqa masalada xukunkeeda culamaa ulislaam ay isku waafaqeen. Ta kale, markii ay islaamtay yacnaa xukunkeedii inay sidii usii waday lama sheegin, bal aayaadka qur-aanka waxaa laga dareemayaa inay talada uga hadhay nabiyullaahi Sulaymaan, oo isaga waxa weeyaan taladiisii iyo maamulkiisii ay hoos timi oo aanay markaas sii talin.
Markaa taasina wax xujo ah ma aha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dumarku gurigooday mas-uul ka noqon karaan, yacnaa fii maa cada zawj, ninka wixii ka soo hadha, carruurtii iyo dumarii kale la joogiya iyagaa mas-uulka ah. Arrintanna waa arrin qarbiga ama reer galbeedka ama kufaar oo dhan isku daro, dhibkeedii markay arkeen ay doonayaan innaga inay noo soo waaridaan. Waxay doonayaan halkii iyagu ay ku ilka beeleene ay socodku uu kaga go'ay iyo gidaarkii madaxa ay kusoo dhufteen inay inagu socodkeennaba ka bilowno. Saasay nala doonayaan. Mukhatadka ama qorshuhu waa in dumarkeenna guryaha laga saaro, waa in ummal islaamiya la qaybiyo, rag iyo dumar murmaya oo xil isku haysta, iyo xuquuqdii raggaa maqan iyo xuquuqdii dumarkaa maqan in loo qaybiyo ummadda. Halkii umma alislaamiya ay ahayd umma waaxida oo mas-uuliyaadka iyo shaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaybiyey. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiintii, dadka kufaarta qorshayaasha noocaasa wata, afkaartooda soo qaatay, dabadaha inagaga soo noqonaya, ama halkanba casharo lagu siiyey, intaa casharaa ka socda waddanka, seminaarunbaa dadka loogu magacaabaayo $5 $5 ama $4 $4 iyo xabad 7 Up iyo laba xabo saabuusaa ayaa dadka inta loo dhigo ayaa la dhaha seminaar baa laydiin qabtay. Markaasaa maxaa la sameeya? Laba arrimoodun: in wax lagu shubo aan wanaagsanayn, wixii wanaagsanaana laga shubto. Masaakiin weeyaan dadku. Dad baa cuquushoodii iyo afkaartoodii iyo ikhtiraac hal abuurnimadoodii $4 laga siisanaya. Oranaya bal hadloo arrintaa ka dooda, waa la qoranaya, waa daraaso dhan, talooyin baa laga qaadanayaa, qorshayaal, daraasaad. Oo masaakiin kuwana $4 baa u muuqda iyo intaa yar waxa weyaan aynu sheegnay, waxna waa lagu shubayaa intaa, gaar ahaan waxa weeyaan dumarka. Waxaana casharada noocaasana in aada looga digtoonaado wey, oo ummadda aan lagu sii dayn waxaan hay-adaha lagu magacaabay oo dawladda gaar ahaan wasaaradaha qaabilsani ay ka xakameeyaan, oo wixii ummadda markaa waxtar u leh loo fasaxo ee aan diintooda iyo dhaqankooda iyo horumarkooda aan waxba yeelahayn. Gawaadhi cadcadun bayna dhex wareegaysa iyo guryo waaweyn oo fiilooyin oo kiraysan baad arkaysaa, iyo siminaarada noocaasa wax muuqdoo la qabanayana inta badan arki maysa. Andar min annaadir, wax aada u liita, yacnaa shaksi qura oo waddanka u dhashay oo dadaalay ayaa waxaa laga yaabaa iskuullada iyo ceelasha iyo masaajidada iyo waxyaabaha uu dhisay in hay-adahoo dhan haddii laysu geeyo aanay qaban oo aanay dhisin. Waxay qaban kari waayeenna maaha, laakiin inay wax qabtaan ayaan talagelkoodu aanu ahayn. Qorshayaal kale, hay-aad litajasus, hay-aad shaqadoodu ay tahay basaasitaan ummadda ay basaasaan, kuwo daraasaad wada oo dadka maskaxdooda raba inay tuujistaan oo ay nuugaan, kuwo soo shaqo tegey, kuwo qorshahoodu yahay ummadda inay diinta ka beddelaan, kuwo qorshahoodu yahay akhlaaqda ummadda in la kharibo iyo dhaqankeeda. Waxaasoo dhan baa caalamkan maanta isdhex socda oo u baahan dadka muslimiinta ahi inay noqdaan calaa xadar, kuwa waxa weeyaan ka digtoon. Qofka muslimka ahi marnaba ma inuu arko kufaartu inay naasixiin u yihiin oo ay wanaaggiisa ka talinayaan. Ilahay baa ku sheegay fi lqur'aani alkariim inay cadowgeenna yihiin. Warka kale aynu doonaynaa waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muuminiintahay ha ka dhiganina cadowgeyga, waa cadowgii Ilahay, iyo cadowgiina idinka xigta ha ka dhiganina. Mucaamalaat dunyawiya waa lala yeelan karaa oo dhibkoodana aad iska ilaalinayso, laakiin xigtaha ka dhigan, qalbigaagana meelyay ku yeelanin, hana jeclaanin, raallina ha ka noqonin, sharkoodana mar walba iska ilaali oo ka digtoonow. Wallahu aclam waxka wabillahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان.
واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.